Golahan guurtaa markaa imanka eegna sida uu yahay, maanta waa rag u baahan nasiimo. Markaa nin 90 jira ama 90 ka weyn ama 80 xanaan u baahan yahay maanta in xoog laga doono maaha. Marka la garaacayo durbaanada dalka lagu qaasa la yidhaahdo guurtida lama eri kara iyo waktigooda lagama saari kara meesha iyo laifa joogeen. Miyaad u diyaartiin dalku kursigiina inuu ku gala qasiya muran? Saleebaan waxaa seegtay arrintaa go'aankaa guurtida qaadashadiisa. Dadku waxyaala badan bay ka sheeg sheegaan, laakiin Saleebaan anigu waxaan qabaa saaxiibkay inay arrintaas ka hoostay.
Waxaan leeyahay Muuse, xaaladda muddo kordhinta ee golaha guurtida waxaa ka dhashay khilaaf amba qallaaso siyaasadeed ayay dalka ku keentay, political crisis bay ku keentay. Marka maxaa lagu dabiibi karaa baa isleedahay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa dee waxay la tahay dabiibkeedu waa cad yahay. Horta odayaashan guurtida, golahan guurtida marka imanka eegna sida uu yahay, sida uu yahay golahan dastuurku wuxuu siiyaa sifooyin lagu soo duubto shuruuc ay da'du ka mid tahay, dhaqanka iyo diinta inuu yaqaanaan ay ka mid yihiin. Shuruudaha kale wuxuu la wadaagaa golaha wakiilada boqolkiiba in dhowr iyo soddona, 82-ka dhowr iyo soddon oo ka mid ah shuruudaha ma buuxinayaan maanta. Waxay ku yimaadeen dhexaltooyo, ama waa inan yaroo la keeno la yidhaha qoyska biilka u qaado, waa bii bedelay, ama adeeru yahay, ama walaalkii oo dhoofay baaba uga tegey. Horta halkaa dee goluhu hawshii dadkii loo xilsaaray wixii laga doonayay hawlin baa ka maqan. 20% in kamidi ama 20 raggaa ku jiraa maanta waa rag u baahan nasiimo. Bini aadmiga marka uu carruurta yahay oo uu dhasho inta aanu xoogaysan wuxuu u baahan yahay daryeel. Marka aynu gabowno ee cimrigeena ninka ilahay cimrigiisa dheer waqtigiisa gaadhana dee qofku daryeel buu u baahan yahay. Markaa nin 90 jira ama 90 ka weyn ama 80 oo caafimaadkiisii jir ahaan iyo maskaxaanba dee soo daaday, dalkana wuxuun dee u soo qabtay, xanaan u baahan yahay maanta in xoog laga doono maaha. Horta intaan sharciyad iyo dee la eegin siyaasadiiba, caqliyan 60% meesha ragga jooga waa wax xanaan u baahan iyo waxaan hawshii laga doonaya halkan aan fulin karayn oo aan ku imanin safihii distoriga ahaa ee ku yimid safa'a dee geerida iyo halis watada. Inta soo hadhayna waa in ku timid berigii la odhan jiray xalka, oo badankoodu lagaba yaabo siyaasiyan in aanay cod badanba ka wakiilahayn ama cidba aanay soo dooran ama deegaanadooda aanay warba u haynin. Kaasi waa xaaladda dhabta ee golaha maanta ka jirta. Marka xaaladdaasi waxay keenaysaa in golihii hawshii laga lahaa cid gudan karta la keeno. Golaha dee waynu wada ognahay oo hawlo badanna uu soo qabtay, rag waaweyn oo odayaal oo sharaf iyo karaam mudanna way dee ku jireen oo imika nasiimo baahan, marxalado badanna oo dalku u baahnaana way hawlo badan bay ka soo qabteen. Hase yeeshee mid baa yar meesha ku jirta, hawlaha ay soo qabteen dad badan oo hawlaha la qaybsaday ama uga badsaday ama uga horreeyey ayaan iyaguna aanay xusin, dadkuna ay ilowsan yihiin. Yeelkeeda kolley ragga buddhigga u ahaa qoladaha guurtida ee 88-kii Caydaruus ka bilaabay, waxooda nool iyo wuxuu dhintayba ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Su'aal kalaa timaado oo dadkan marka la garaacayo durbaanada dalka lagu qaasa la yidhaahdo guurtida yacni lama eri kara iyo waktigooda lagama saari kara meesha iyo laifa joogeen. Guurtida waa bani aadmi, intii qofku xilkii oo qabtay dalka in lagu qof la soo qabtay, rag uga badsayna waa jirtaa, rag uga dhibaato badsayna waa jiraa dalka. Tusaale guurtida iminka waxaa la yidhaha xubin sharafeed baa lagu daraa. Xubin sharafeedu micnay lahayd raggii halganka ama dalka waxyaalahay ugu badnaa u qabtay ee ama naftooduba hore u dhintay ama maalintii kuwan guurtida badankoodu reerahooda dhaqanayeen ee dalkooda joogeen u bareeray ee halganka bilaabay ee naf iyo maalba tuuray. Oo haddaynu ka soo qaadano dee guddoomiyaashii SNM, ina Jimcaale ka soo qaad, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar ka soo qaad, Doqsi dheh, ina Waadiid, Xasan Waadiid dheh.
Qoladaas mana waa qolada.
Isug haddii Xasan Waadiid dheh, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Cali Guri Sheekh dheh, alla wada naxariisto wixii dhintay. Dhowr nin baa ka sii nool, Xasan Ciise ka mid ah, ina Xaashi baa ka mid ah, inta nool nin la yidhaha Professor Cabdillaahi ina Yaasiin baa ka mid ah, iyo qaar kaloo badan nool. Koosaar alla naxariisto, Shiine.
Rag badan.
Iminka Muuse Crisis-ka oo soo socota miya?
Waa ii sugi.
Ayo.
Intaa midna xubin sharafeed lama odhan. Lama odhan agoontiisii maxaa la siiyaa oo beesha looga dhiga. Lama laha maxaa lagu maamuusaa. Weli nin noola yidhahdo aniga kursiga ka kicin maayo halayna maamuuso. Somaliland waxay la tahay odayaasha hawl badan bay qabteen, laakiin taa waxaa la hordhigi doonaa rag naftooda u horay oo dantooda uga horay oo idinka horreeyey oo kugu soo dhoweeyey oo kuu karaameeyey baa joogay, iyagana maxaad odhanaysaa? Taa odayaashaan leh. Arrintana waxay ku eg tahay cid kale ma khusayso, waxay khusaysaa odayaasha guurteeda. Weliba way sii kala duwan yihiin inta mudakarka ah ee shirguddoonka ah, eena Sheekh Nuux ka mid yahay, ee Cabdiwaraab ka mid yahay, ee Inaw Axmed ka mid yahay, ee Cawil ka mid yahay, ee aan islaahay dalkan la jeclana waa u qabaa. Ubadkooduna way ku dhinteen, iyaguna way soo halgameen. Miyaad ila qumantahay maanta inaad tidhahdaan kici mayno? Miyaad ila qumantahay annaga oo qolahan la karaameeyo ummadda kale taariikhda yaan la eegin? Miyaad u diyaartiin dalku kursigiina inuu ku gala qasiya muran? Jawaabaha odayaashaasaan dhaafaya, xalkuna gacantooda ku jiraa. Midna waa leh, in badan baa ragga ku canaantay kursiga ka kaca iyo kursigaa isku dhejinaysaan iyo danta maaragtaan. Maanta idinku ma sarkaysaan Xaaji Cabdow adoo 90 jira oo kursiga lagaa kicin laayahay? Waa yandaro.
Marka Waayo Muuse, waxaa imika la wadaa, maxaan ku dhahdaa, imika waxaa jira arrimo badan oo waxaa laleeyahay waxay soo jeediyey masale madaxweyne ku-xigeenka waa kii hadlay, wuxuu yihi ha loo fadhiisto, maxaan ku dhahdaa, shir qaran arrintan laskaga yimaado.
xalka iyaga haya.
Waxaan umalaya golayaasha laftooda saas shirkii qaran way soo jeediyeen laftigooda. Arrintaas maxaad adigu ka odhan lahayd?
Arrinta
In arrinta laga watasho waxa la arrinta guurtu waa arrin culus baa layidhi.
Horta yaa lala hadlaa?
Hadee waxaa tashanaya ee masale xisbiyada loo yeedhaa layidhi, golihii wakiilada guurta laftooda qaar ha looga yeedho, xukuumaddii qaar ha looga yeedho, hala sarkaa layidhi, dabeedna wixii bal talo guud ha laga wada gaadho. Taa adigu maxaad ka qabtaa marka?
Wayaw qoladiina meediyo ma quusataati?
Waayahay, ma hadhnaa.
Qofka hadduu quusa waa isaga quusa.
Ay.
Nimankan maamulka hayaa ma niman hadal damba u laabaya loola hadlaaba?
Ay.
Ma niman wax u jeeda wax maqlaya? Nimankan iyagu wadday jeexda, aqalkana way xidheen, annagaana doortay, waxaanu samaynana cidina ogaan maysa, waxaanu doorna waa samaynayna, kuna dhegaysan mayno, kuna maqli mayno bay yidhahdeen. Dee markaa aqal xidhan haddaad gargaraacdaan 5 sano ciid ka furin, 2 sano ciid ka furi mayso. Marka anugu qolada maamulka haysa waxba ku odhan maayo, waxna ka sugi maayo wanaaga iyo tala ah. Hor waanu sheegay. Markaa kuwa aniga ku daalan su-aashooda quus baan ka taagnay.
Way haddii Muuse arrintu saa tahay, Muuse, marka maxaa la yeelaya? Maxaa ila arrintu waa arrin noo taalo wadankii waa kanoo haddii guda iyo dibadiiba way isku xiran yihiin. Hadday xal baa la doonaya in waxuun la keeno, raggii siyaasiyiinta ka mid baxtay waa weynaanta Somaliland ee la tirsanayay. Yani maxaa aad xal haysaa?
Xal waxay ila tahay dadka iminka maamulka hayaa waa tiro kooban. Waxaynu xalka weydiinaynaa laba qolo oo beryi kaambeenka aad laba su-aalood inoo garaaci jiray. Haddii Daahir la doorto oo lagu doorto sababa iyagu ay sheegeen oo anigu aan imika sheegaynin, ictiraaf baynu helaynaa. Qolo kale oo aada uga odhan jirtay ushaada ninkaa loo dhiibtaa laga qaadaana, waxaan leeyahay qoladii ka qaadi lahayd horta mid la dhacay budkii idinka eed ka qabto hor idinka. Qolo aad imika magaalada suuqa uga qalqaaliso oo budkiiga ku dhacay, balta ka soo qaadayna waa leh. Haddaba ushaa ka soo qaadayna bal arrin un ka soo helaan leh. Anu saaxiib qoda wadani maaha, nimankaan wax weydiin maayo.
Hay.
Udub waa daliishay dad badanoo caqligaa ku jiro oo kulley aan waxyaaba badan ogolayn. Saleebaan Gaal, adiga waxaa la tilmaamaa ragga aad saaxiibatihiin ee sida fiican isu salaantaan, haddaad doontaan isu sheekaysaan u haasuuna inaad tihiin Isuna dhowtiin, isu mar hore isugu dhaweydeen.
Iskumana dhaweyn.
Saaxiibkaa Saleebaan marna mala hadasho, ma tiri waa Saleebaan bal odayaal baynu inagu bedelka leeyahay arrinkan aan ka wada hadalno?
Saleebaan horta waa nin is naqaano. Horta nin habar dhashay halma seegi waayo. Saleebaan waxa seegtay arrintaa go'aankaa guurtida qaadashadiisa. Dadku waxyaala badan bay ka sheegaan, laakiin markii shirkaa la guddoomiye uu fadhiyey Saleebaan, anigu waxaan qabaa saaxiibkay inay arrintaas ka hoostay sababo badan awgood. Saleebaan waa nin dee sharciga iyo aqoonta yaqaana, waa nin siyaasi ah, waa nin waayo arag arrimahan, waa nin maanta dee da'ba jooga. Isma odhan karo Saleebaan kursiga guurta chairmanka aad kusii fadhidid ayuu baalkaa u fadhiyey iyo sharciga u fadhiyey.